Marka aad tahay xirfadle ku wanaagsan ciyaarista kubadda cagta, waxaa keliya dadku u arki karaan ayaa ah inaad fursad u hesho inaad garoon gasho si aad u soo bandhigto awoodaha ku qarsoon. Tartankii waa uu soo dhammaaday maamul goboleedyada, waxaana ka soo muuqday ciyaartooy badan oo aad u wanaagsan, laakiin midkaan ka sheekeyn doono waa mid qaas ah oo dhammaadkii tartanka taageerayaashu aad u barteen, ka ay ku tilmaamay inuu yahay Sergi Busquets lagu daray Rodri. Waa kuma xiddigan? Isaga ayaan marka hore iga sheekeyn doono taariikhdiisa ciyaareed, heerka iyo siduu kusoo bilaabay ciyaarista kubadda cagta.
Waa dhowe, waa mahadsante. Magacaygu waa Xuseen Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Nuuna Gaabi. Waxaan ku dhashay dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga iyo Xaga Dheer. Ciyaarahaygana xaggaasaan kasoo bilaabay bilow ilaa ugu dambeyntii aan Nairobi u wareegay oo ku biiray kooxda Burhaan FC, kadibna Hirshabelle.
Wuxuu sameeyey Gabi bandhig aad loo hadalhayo, taageerayaashuna ay ku doodeen markii hore inuu u qalmay inuu ka soo muuqdo tartanka maamul goboleedyada bilowgii hore oo qayb ka ah Hirshabelle. Maxaa keenuusan ciyaarin bilowgii tartanka kana soo muuqdo qaybihii ugu dambeeyey?
Kartaa tartan noocan ah waxaa waaye tartan aad u weyn waaye. Markii ugu horeysana waa waddankaa imaado. Haddii micnaha aan gadaal ka soo bilaabana, waxaa waaye Balcadaa tegey oo muddo soo joogay, aan kusoo alamiinteynayna. Kadib intaan imaanay, ciyaartooydana waxaa waaye ciyaartooy aad u badan ay ahaayeen, 25 ciyaartooy ahayd. Macalinka waa kala dooqa, hadduu dhahana dooqa waa ku adkaanaysaa. Marka waddankaa ka imaadana waddan qabow waaye, waddankanna waa waddan kulul. Marka yacni asbaabo jira awgeed aan ugu soo muuqan waaye, oo ay ka mid yihiin micnaha inaan hawada fahmi waaye, cimilada waddanka aan fahmi waaye.
Laacib walba wuxuu helaa fursad, sida ku suura gashay ciyaaryahankan qadka dhexe ku wanaagsan inuu u ciyaaro maamul goboleedka Hirshabelle.
Wallaahi dadaal dheer kadib, waxa waaye marada micnaha kubadda cagta aa ku jirto hamina aa ka leedahay, waxaa waaye wixiina adag kaa go'an tahay. Marka waxaa waaye waxaa ku haminayo waaye oo dadaal badan aan u sameynayay. Marka dadyow ii suurtageliyeyna way jiraan, dadaalkeeda laakiin anaa la imaado.
Madii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey bandhig aad u sareeyo wiilka jooga dheer, laakiin maxaa keenay inuusan ciyaarin bilowgii tartanka?
Walaa horta wax weyn waaye. Waxa waaye adoo intaasoo kulan dheelin, labada kulan ugu dambeysay micnaha inaan kusoo bilowdo, horta waxay ii tahay yacni wax weyn ay ii tahay, sababtaa waxaan juhdiga iyo waddankaas kale aan uga imaaday waxay tahay inaan banoonigeyga aan ka miro dhaliyo. Welina micnaha tartan noocan camal inaan dheelo waxay ii tahay baalka wax weyn oo dhiirigelin ah. Marka wallaahi taageerayaashana waxaa waaye fariimo ii soo direen oo dhiirigelin ah, aad iyo aad ay ana ii dhiirigelinaysaa middaas. Marka waana ku faraxsanahay.
Joogdheerahan ayaa aad ugu wanaagsan ka ciyaarista qadka dhexe, waana mid siduu doono ka yeeshay garoonka. Xiddig walboo sameeya bandhig sareeyo u hela dalabyo sare. Ma jiraan kooxo soo dalbaday kadib bandhigii tartanka uu ka sameeyey, isagoo sheegay inuu jecel yahay kasoo muuqashada horyaalka dalka.
Wallaahi waa wada hadalne, si fiican aan wax u dhammaysanay, laakiin ilaa hadda wax heshiis aan la gaarin ma jirto. Marka insha Allah waxaa waa haddii aan la gaarina waa la arki doonaa.
Wiilka lagu naaneysto Sergi Busquets ama Gabi, qofba siduu u yaqaano, waa xiddigga keliya ee aadka loo hadalhayo kadib dhammaadkii tartanka maamul goboleedyada, ka uu sugi doonaa inuu xirto mid ka mid ah maaliyadaha ay ku ciyaaraan kooxaha heerka koowaad ee dalka Somali National League.